Barnaamijka Barbaariye waxaa taabageliyey shirkadda Telesom.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariye qeybtiisii 19aad. Waxay la jooga ka qayb qaatihii koowaad ee qeybta 19aad ee barnaamijka Barbaariye. Kusoo dhowow Xamse, soo dhowow.
Wadhawa.
Xamse aya?
Xamse Cali.
Iskuulkee dhigata, Xamse?
Bulsho.
Kalaaskee tahay?
3.
3, okay. Barnaamijka hore ma u daawatay?
Haa, marmar.
Halkeed ka daawatay?
Astaan TV.
Astaan TV. Astaanka guriga kuga xidhanta mise?
Ya.
Guriga ku xidhantay mise TV-ga mise YouTube?
Mamay, guriga.
Guriga. Okay, maxaad kala daawataa?
Waxba.
Barnaamijyada Astaan ka baxa maxaad ka taqaanaa ya?
Barbaarin baa ka yaqaan.
Barbaarin baad ka taqaanaa, kaadiga ku khuseeya baad ka garan. Okay, barnaamijka laba fursadood ay haystaa, laba jeer oo milabaan kaa tuuro iyo mar aad la hadashid macalinka ama waalidka. Diyaar baa tahay, soo? Okay, maadooyinkee baa ugu jeceshay iskuulka?
Xisaabta iyo Soomaaliya.
Iyo Soomaali. Okay, su-aasha ugu horeysa ayaan soo bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan soo qaban doonaa. Su-aasha ugu horeysa: magaalo madaxda gobolka Sool waa, magaalo madaxda gobolka Sool waa: A oo ah Buuhoodle, B oo ah Laascaanood, C oo ah Togdheer iyo D oo ah Awdal.
C.
Oo ah?
Togdheer.
Ma hubtaa?
Ha.
Ku adkaysanaysa? Laba ma kaa tuura?
Haa, iga tur.
Laba ayaan ka tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Togdheertu way tagtay be. Awdal iyo Soolba iyo Laascaanood ba isku soo hadhay.
D.
Oo ah magaalo madaxda gobolka Sool waa?
Waa Awdal.
Awdal. Ma hubtaa? Ku adkaysanaysa? Go-aankii ugu dambeeyey.
P, Laascaanood.
Waa go-aankii ugu dambeeyey?
Ha.
Ayaad ka dhigaysa. Go-aankii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa B oo Laascaanood inay tahay magaalo madaxda gobolka Sool. Saasay sax ku tahay. Sool ma tagtay? Laascaanoodna magaaladee tagtay adugu? Maroodijeex ma tagtay? Maroodijeex soo inaga joognaba, Hargeysa soo inaga joognaba. Maroodijeex caasimadiisa magaalada, magaalo madaxdiisa? Wallahi?
Wallaahi.
Hargeysa wey. Okay, su-aasha labaad, su-aasha labaad ayaan eegi doonaa. Su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad: magaalada Sheekh waxa ay ka tirsan tahay, magaalada Sheekh waxa ay ka tirsan tahay: A gobolka Maroodi Jeex, B Laascaanood, C Saaxil iyo D oo ah Sanaag. Sheekh ma tagtay weli?
May.
Dooga Sheekh maad arag?
Waan arkay laakiin
Ah, ma tag.
Maroodi Jeex.
Ma hubtaa?
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Sidoo kale fursadahaaga weli wada haystaa inaan laba kaa tuuray iyo inaan
Waxay ka turtaa laba.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waan eegi doonaa labada isku soo hadha. Saaxil iyo Sanaag baa isku soo hadha.
Saaxil.
Ma hubtaa?
Ha.
Saaxil magaalo madaxiisa ma karaan? Okay, waan eegi doonaa Saaxil inay tahay, ay ka tirsan tahay. Saas ayay sax ku tahay. Sheekh Saaxil ayay ka tirsan tahay oo nasiib canta. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad: 11 marka lagu dhufto 12 waa, 11 marka lagu dhufto 12 waa: A oo ah 121, B oo ah 133, C oo ah 131 iyo D oo ah 132.
Tda 132. Laba.
D oo ah 132.
Ha.
Ma hubtaan?
Ha.
Ku adkaysanaysa?
Ha.
Halkaa hubi. Xisaabta si isku tihiin horta?
Isku wanaagsan.
Markaa waad ku adkaysanaysaa in D tahay?
Ha.
Waan eegi doonaa D inay tahay 132. Waan eegi doonaa inay sidaasi sax ku tahay. Saas ayay sax ku tahay.
Xisaabtood kaga soo wada qaantee soo.
Ha.
Su-aasha afraad, afar su-aalood bayn sii soconaa durtabi, waan dhamacnay. Su-aasha afraad: bini aadamka waxaa laga abuuray A oo ah dhoobo, B dhagax, C biyo iyo D oo intaba.
Waxaa E.
Oo ah dhoobo.
Ha, dhoobo.
Ma dhoobayn ka samaysana?
Ha.
Macaadu ma dhoobaad ka samaysan?
Ha.
Ma hubtaa?
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Inayn dhoobo ka samaysana?
Ha.
Waan eegi doonaa in bini aadamku dhoobo ka samaysan yahay iyo in kale. Waan eegi doonaa in bini aadamka dhoobo laga abuuray iyo in kale. Saasay sax ku tahay. Minu dhoobada si laynooga abuuray inaga caadi yahay soo dhalanay inagoo qof ya. Imanka dhoobada haddii biyo lagu shubay laba kala yaacaysa, adoo soo haddii biyo lagu shubay iska soo caadiga soo taagan ya, adoo cilmi Ilaahay u taadhi.
Ha.
Ya.
Ha.
Ay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: caasimadda Kenya waa Mombasa. A oo ah Mombasa, B oo ah Gaarisa, D oo ah Islii iyo D oo ah Nairobi. C oo ah Islii iyo D oo ah Nairobi.
Ku adkaysanaya D-da.
Oo ah Nairobi.
Ha.
Ma hubtaa?
Ha.
Nairobi hore ma tagtay?
May.
Nairobi maa tegin?
Ha.
Wadankee baa tagtay aduu Somaliland marka laga tago ya?
Waxa ma tegin.
Hargeysa baa tagtay?
Ha.
Haye, waan eegi doonaa D. Waan ku adkaysanaysaa soo?
Ha.
Waan eegi doonaa D oo ah Nairobi in ay tahay caasimadda Kenya. Waan eegi doonaa Nairobi inay caasimadda Kenya tahay. Saas ayay sax ku tahay. Yaa kuu sheegay in caasimadda Kenya ay Nairobi tahay?
Waa nasiib.
Waa nasiib.
Ha.
Ma nasiib ma hata, waad garanaysa?
Ma garan.
Xaqiiq?
Ya.
Xaqiiq?
Ha.
Mombasa meesha ku taalla meed garan?
May.
Wadankay ku jirta?
May.
Okay, Isliina?
Ma garanay.
Okay, waxaan usii gudbi doonaa su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad ayaan u gudbi doonaa. Su-aasha lixaad: Nigeria waxa ay ku taallaa qaaradda A America, B Africa, C Europe iyo D oo ah Asia. Nigeria waxa ay ku taallaa qaaradda A America, B Africa, C Europe, D Asia.
Africa, B.
Wadaa.
Ha.
Nigeria maa tegin soo?
Ha.
Ma islaada tag?
Ya.
Ma islaada tag?
May.
Ya.
May.
Soo?
Ha.
Wadankeeda ku jecesha inaad tagtid ya?
Waxaan ku jecel Mareykan.
Maraykan. Okay, B oo Africa ah ma ku adkaysanaysa?
Ha.
Ma hubtaa?
Ha.
Waan eegi doonaa B oo Africa inay Nigeria tahay Africa iyo in kale. Saasay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa: aayadaha Suuratu Casri waa A oo ah afar aayadood, B oo ah laba aayadood, C oo ah saddex aayadood iyo D oo ah shan aayadood.
Saddex.
Ma hubtaa?
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Qur-aanka halkeed maraysa?
Tawba.
Tawba.
Ha.
Baara bisin lama taqaanaa ma jirto?
Oo tawba.
Ah, tawba soo maha?
Ha.
C oo saddexa waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waan eegi doonaa C oo saddexa in ay aayadda Suuratu Casri ay tahay. Waan eegi doonaa. Saasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Su-aashii sideedaad ayaan sii soconaa, waan dhamacnay, ma fogaanay soo maha?
Ha.
Su-aasha sideedaad. Xajku waxa uu faral ku yahay qofka muslimka ah ee awooda. E waajib kuma aha, B hal mar noloshiisa. Xajku waxa uu faral ku yahay qofka muslimka ah ee awooda. E waajib kuma aha, B hal mar noloshiisa, C sanad kasta iyo D oo ah midnaba.
B-da.
Oo ah hal mar noloshiisa.
Hal mar.
Ma hubtaa?
Ha.
Ku adkaysan?
Ha.
Xajka mislada tag?
Hmm.
Goorma?
Marka weynaado.
Marka weynaatid. Iminka ma tegi kartid?
Ha, ma tegi karo.
Waayo?
Macal cid iyo kaxayn.
Ayaan jirin.
Ha.
Waan eegi doonaa hal mar noloshiisa. Waan eegi doonaa B oo ah hal mar noloshiisa. Saasi ayay sax ku tahay. Saasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddob, sideed, sagaalaad. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa: Sanadka miilaadiga ee aynu ku jirnaa hadda waa, sanadka miilaadiga aynu ku jirnaa hadda waa A oo ah 2030-ka, B oo ah 2023-ka, C oo ah 2040-ka iyo D oo ah 2022-ka.
Waxaan ku adkaystay D-da.
Oo ah 2022-ka.
Ah.
Ma hubtaa?
Ah.
Ku adkaysanaysa?
Hmm.
Go-aankaagii ugu dambeeyey?
Ah.
Waan eegi doonaa D oo ah 2022-ka. Waan eegi doonaa, saasi ayay sax ku tahay su-aashii 10aad. Maxaad jeclaan lahayd inaad ku guuleysato horta? Ya?
Wallahi ma ogi.
Ya, ma ogid. Xayawaankan keebaa ah duurjoog? Xayawaankan keebaa ah duurjoog? E bisadaha, B idaha, C riyaha, D waraabaha.
D-da waraaba.
Ma hubtaa?
Ha.
Ku adkaysanaysa?
Hmm.
Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay, aada uga fiirsa.
Ha.
Ku adkaysanaysa?
Ha.
D oo waraabaha ayaan eegi doonaa inuu yahay duurjoog iyo in kale. D oo waraabaha ayaan eegi doonaa, saas ayay sax ku tahay. Hambalyo, waad guuleysatay. Maxaad rajeynaysaa inaad ku guuleysan doonto? Ya?
Lacag.
Lacag?
Ha.
Haddii la waayana baaskiil ka hor?
Waa caadi.
Okay, soo aad waxaad ku guuleysataa waa okay, soo maadaama adigu guuleysatay.
Ha. Ha. Ha.
Hambalyo, waxaad ku guuleysatay abaalmarinta ay kugu tala gashay shirkadda Telesom. Waxaad ku guuleysatay tablet amaba iPad amaba telefoon weyn. Waan ku hambalyeynaynaa, waxaan ku leenahay hambalyo, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa. Dareenkaaga ka war?
Fiican.
Okay, soo maha?
Ha.
Telefoonka maxaad ii siinaysaa anigana?
Ya.
Maxaad iga siin telefoonka? Ya?
Waxba.
Haye, waad mahadsantahay, hambalyo. Kulanti wacan daawadayaal, ka qayb qaatihii labaad ee qaybtii 19aad ee barnaamijka Barbaariya ayaa ila jooga Cabdinuur. Cabdinuur, iska waran?
Fiicane.
Cabdinuur ayo?
Cabdinuur Dahar Bile.
Cabdinuur, iskuulka digataa?
Bulsho.
Bulsho, kalaaskee tahay?
Two.
Tuugan dhow?
Ah.
Ola, qur-aanka ma dhigataa?
Ha.
Haye, qur-aanka ma dhigataa soo ma? Xageed maraysaa?
Tabaarig.
Ah, waad dhamacdee. Waxaan ku idhi Cabdinuurow, su-aalo ayaa lagu weydiinaya, su-aalaha dad karti abaalmarin ayaa leedahay. Abaalmarintaa kadib anigana waxbaad siinaysaa, soo maaha? Way isku dilaynaa hadday arrintaa aan ka heshiin weyne iminkaba. Iminkii goori goortee ma ka heshiinaa?
Ha.
Yaa, maxaad iiga ogoshay waaye?
Ya.
Maxaad iiga ogoshay?
Dee wixii soo baxeen kala qaybsanayna.
Aro nin khatara ninka. Fursado ayaad haystaa, fursadahaasi laba jeer oo min laba ah iyo marad macalinka ama waalidkii wacdi. Diyaar baa tahay, soo maha?
Ha.
Su-aasha koowaad ee barnaamijka Barbaariya, su-aasha koowaad: aayadda ugu dheer Qur-aanku waxa ay ku jirtaa, aayadda ugu dheer Qur-aanku waxa ay ku jirtaa A oo ah Alcimraan, B oo ah Alraxmaan, C oo ah Albaqara iyo D oo ah midnaba.
C oo Albaqara.
Ma hubtaa?
Ha.
Aayadda ugu dheer Qur-aanka, suuradda ma?
Ha.
Waad hubtaa, soo ma?
Ha.
Ma ku adkaysanaysaa?
Ha.
Laba ma kaa tuura?
Magacaada waan ku adkaystay.
Waa hubtaa, soo ma?
Ha.
Waan eegi doonaa Albaqara, C oo ah Albaqara, soo ma?
Ha.
Waan eegi doonaa Albaqara inay tahay ku jirta, saasay sax oo aayadii.
Aayat diin wey.
Ya?
Aayat diin.
Bal akhri.
Dee ma gaarin laakiin waan garanaya.
Haye, waa sax wey. Su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad: salaadu waxa ay ka mid tahay A tiirka iimaanka, B shuruudda salaada, C arkaanta islaamka iyo D oo ah midnaba.
Iigu soo celi.
Salaadu waxay ka mid tahay tiirka iimaanka oo A ah, B oo shuruuda salaada ah, C arkaanul islaamka iyo D oo ah midnaba.
Laba iyo toban.
Laba ayaan xaggan waad ka eegan kartaa ya. Laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay tiirka iimaanka iyo tiirka islaamka.
Tiirka iimaanka.
Ma hubtaa?
Ha.
Ku adkaysanaysa?
Ha.
Cabdinuur oo hayta soo ma hubtaa?
Ha.
Midaasi kusii daynaa.
Ha.
Haddayna qalada ka hor?
Waxaan iska sabrana.
Aan ku kala dareereynaa.
Ha.
Ha, soo ma?
Ha.
Waan eegi doonaa tiirka A oo ah tiirka iimaanka, soo Waan eegi doonaa, saas qalad ayay ku tahay, islaamka ay ku jirtaa salaadu.
Ha.
Salaad waxay ku jirtaa tiirka islaamka. Insha Allah mar kale isku soo noqon doonaa. Cabdinuurow, waan ku hambalyeynayaa mar kale, waan rajeynayna mar kale barnaamijka isku nimaado.
Kulanti wacan daawadayaal, ka qayb qaatihii ugu dambeeyey ee qeybtii 19aad ee barnaamijka Barbaariye ayaa ila jooga Xafsa. Kusoo dhawa Xafsa. Dhowdahay sooma? Barnaamijka Barbaariye hore waa u daawatay soo maha? Okay, barnaamijka laba jeer oo min laba lagaa tuuraya iyo maraad macalinka ama waalidkii wacanaysa ayaad fursad haysataa. Su-aale ayaa la weydiinaya, haddaad garato abaalmarin ayaad helaysaa. Su-aasha ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad: godkii Qaaru Xiraa waxaa galay, qodkii Qaaru Xiraa waxaa galay ee Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Maxamed calayhi salaam iyo Nebi Ayuub calayhi salaam. Godka Qaaru Xiraa waxaa galay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, Nebi Maxamed, Nebi Ayuub.
C.
Oo ah Nebi Maxamed. Ma hubtaa? Ku adkaysanaysa? Waan eegi doonaa inuu Nebi Maxamed galay godka Qaaru Xiraa ayaan eegi doonaa, waan eegi doonaa, waan eegi doonaa. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad: sawirka halkan ka muuqdaa waa A oo ah A, B oo ah dacawo, C oo ah guduudane, D oo ah bakayle.
C.
Oo ah dacawo.
Dacawo.
Ma hubtaa? C du dacawo ma?
B.
Oo dacawo ah. Ma hubtaa? Ku adkaysanaysa? Waan eegi doonaa B oo dacawo ah inuu yahay sawirka halka ka muuqdaa. Waan eegi doonaa. Saasi ayuu sax ku yahay. Su-aasha saddexaad. Waan sii soconaa soo. Su-aasha saddexaad: 11 marka lagu dhufto 12 waa A oo ah 112, B oo ah 133, C oo ah 131 iyo D oo ah 132. Fursadahaagi waad haystaa inaan laba jeer min laba kaa tuuro.
Ka tuur.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay 121 iyo 132.
D.
132. Ma hubtaa? Ku adkaysanaysa? 132 ayaan eegi doonaa inay saasi sax ku tahay iyo in kale. Saasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad: bani aadamka waxaa laga abuuray A oo dhoobo ah, B oo dhagxa, C oo biyo ah iyo D oo intaba ah.
A.
Oo dhoobo ah. Ma hubtaa? Ku adkaysanaysa? Waan eegi doonaa in bani aadamka dhoobo laga abuuray iyo in kale. Waan eegi doonaa. Saasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad: caasimadda Kenya waa A oo ah Mombasa, B oo ah Gaarisa, D oo ah Islii iyo C oo ah Nairobi.
Igu celi.
Ya.
Igu celi.
Caasimadda Kenya waa A oo ah Mombasa, B oo ah Gaarisa, C oo ah Islii iyo D oo ah Nairobi.
Nairobi.
Ma hubtaa? Ku adkaysanaysa? D oo ah Nairobi ayaan eegi doonaa inay saasi sax ku tahay. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad: Nigeria waxay ku taallaa qaaradda A America, B Africa, C Europe iyo D oo ah Asia.
Aasiya.
Ma hubtaa? Ku adkaysanaysa? Waan eegi doonaa D oo ah Asia. Go-aankii ugu dambeysay ya?
Ya.
Waa go-aankii ugu dambeysay. Waan eegi doonaa D oo ah Asia inay ku taallo. Waan eegi doonaa, waan eegi doonaa. Waa qalad, waa Africa weeyaan. Balse hambalyo, waad guuleysatay. Waxaad ku guuleysatay qalin qur-aan ayaad ku guuleysatay. Waan ku hambalyeynayna. Hambalyo, hambalyo, waxaad guuleysatay, waxaad ku guuleysatay qalin qur-aan. Waan ku hambalyeynaya. Hambalyo. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa qeybtii 19aad ee barnaamijka. Intaan u gudbi doono qeybta 20aad, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Barbaariye waxaa taabageliyey shirkadda Telesom.